بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii 19aad ee kitaabkii Cumdat Saalik وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن نقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxuu sheekhu yidhi: baabu sifati الصلاة، ay hada baabu sifati الصلاة. Kan wuxuu u baab yahay sifati salaa, sifadii iyo wasfigii salaadii nebigu sala allahu alayh wasalam ay lahayd ay u baab yahay. Marka halkan wuxuu ka gudagelayaa xaggii hore miya? طيب. Wakada yajibu, wakada saas oo kale, yajibu waxa waajibaya ictimaadu mixraabin, inuu ictimaado mixraabin, mixraab, bibaladin ku yaalla magaalo la degan yahay, aw ama qaryatin tuulo, magaalo yar, yakturu daariquhaa, laakiin uu badan yahay daariquhaa, dadka soo maray. Waa magaalo yar laakiin meel jiday ku taallaa, dadka soo marayaana waa badan yahay. Marka wuxuu ka soo hadlayaa maxaariibta qofka waxa weeye qibladii inuu ijtihaadayo, waxa weeye aanu cidna qallidanan hadduu ijtihaadi karo isagu. Haddii uu ijtihaadi kari waayana inuu markaa waxa weeye marka hore haddii waxa weeye uu qibladii yani garan waayo, laakiin cid aragtay oo qibladii can mushaahadatin cilmin ku gaadho iyadu garanaysa oo marka waxa weeye mushaahado ah haddii uu helo, waxaa ku waajiba inuu aqbalo oo iyada raaco. Wakadalika saas oo kale waxaa la mida hadduu beled soo galo, magaalo ayuu soo galay, qibladina meel ahayd buu garan waayey, ma ijtihaaday. Maxaariibta muslimiintu halkay u jeedaan ay u jeesaneen. Magaalo dhan intuu soo galo inuu yidhahdo waan ijtihaadayaayo, waxaa suurtagala dadka inay wada khaldamaan, waxa weeye laga aqbali maayo. Si waa khata, waa dar iyo waaxid weeye, keebaa waala. Marka waxaa waa keligii iyo dad ummad dhan. Marka waxaa ka dhalanaysa in dadka muslimiinta waxa weye salaadahoodii ibdaaliyo, marka ma ijtihaadayo. Wakadalika waxaa la mid a magaalo yaroo yani laakiin dadku aad u soo maraan oo ku taalla meel waddo ahoo daariquhaa lugta ku badantoo la soo maro, oo hadday wax ka khaldan yihiin la odhan lahaa loo toosin lahaa. Wa kullu makaanin, iyo meel kastoo sallaa ilayhi nabiyu, nebigu u tukaday xaggiisa sala allahu calayh wasalam, wadubida lana xifdiyey mowqifuhu, halkii uu istaagay u jeestay, mutacayinun, meeshaasna mutacayin, waa kullu mubtada weeye, mutacayinun waa khabarkii. Marka kullu makaanin mutacayin, meel kastoo nebigu sal alay wasalam ku tukaday oo la garanaya meeshuu u jeestay oo la xifdiyey, laga ijtihaadi maayo. Walaa yajtahidu fiihi, ka ijtihaadi maayo, fiihi ay fii mowqifi nabiy, halkaa nebigu istaagay oo u jeestay, laa bitayaamunin, xagga in yaro xagga waxa weeye midigta uga ijtihaadi maayo, walaa bitayaasurin, iyo xagga bidixda toon odhan maayo in yar in waxa weye bidig in la isbarbariyo ayay noqon kartaa meeshii nebigu u jeesta halka, laakiin waxaa suurtagala in la isxoogaa waxa weeye midig laysu yara barbariyo, laysu barbariyo ama bidix laysu yara barbariyo. Marka taasna mowqifka nebiga ka ijtihaad maayo. Nebigu sal alay wasalam yani waxa weeye isagu mowqifkiisa uu istaagay, maadaama waxay ku soo degayay waa macsuum in waxa meelaan qiblada ahayn uu jeesto. Walaa wayajtahidu, uu ka ijtihaadayaa, bihimaa, xoogaa waxa weeye midig in laysu barbariyo ama bidix laysu barbariyo, bihimaa ay yamnatan wayasratan, fii hayrihi, waxa aan ka ahayn mowqifka nabigu istaagay, min almaxaaribi ee ka ahaaday mixraabyadii muslimiinta. Magaaluu soo galay, qibladii wuu odhan karaa nin dadkani waqooyi toosa u jeedaanay armay tahay waqooyi galbeed, xoogaa yani waxa weeye galbeed laysu yara barbarinaya.
Ha wuu odhan karaas ama armaa bidix hadduu ijtihaado intaa yar wuu samayn karaa, laakiin ma odhan karo waqooyi ba ujeedana, waaba qaladoo waxa weye qibladii waa bari ama waa galbeed ama waa bari ama waa galbeed, ma odhan karo, taa ma odhan karo. Marka innaga hadda waxaa la mid ah dee masaajidadeenu qaarna waqooyi toosa weeye, qaarna dadkii way xoogaa markii la helay qalabkan waxa boosladii waxaan la mida ayaa la yidhi xoogaa waa in laysu barbariyo galbeed. Deetana waad aragteen hadda masaajidada dambe la dhisayo, yani masaajidkeenanba waa sida xoogaa baad mood xagga yani laysu berberiyey. Marka taasoo kale waa iska ijtihaad, waa iska ijtihaado, wax weynu kuma sugan. Kuwii horena la odhan maayo ka kac, kanna la odhan maayo waa ka kac, laakiin qofku hadduu si yar barbarin karo inuu isbarbariyaa fiican. Wain lam yajid, haddaanu helin, man yukhbiruhu, cid u warranta, hu yani waxa qibladii, can mushaahadatin uga warranta, mushaahado inay waxa weye qiblada cilmi iyo aragti toonna yani uga warranta, ijtahada, wuu ijtihaaday, bidalaa'ili, calaamadihii buu egeegay, dalaa'il calaamaadkii buu egeegayaayo, yani waxa weeye xidigihii, qoraxdii, dayixii, qudbigii, waxyaalahaas egeegaya hadduu garanayo. Waxaasa lagu gartaa jihooyin, kuwaas ku ijtihaaday. Fain lam yacrifhaa, haddaanu garanayn haa oo dalaa'ishii ah, calaamadoo garan maayo, waa magaaluu ku dhashay, dabeetana waxa walaa waxba garan maayo, hadduu miyigaa u baxuu safro midhba garan maayo meel laga xigo, waa jaadiba. Aw ama kaana acma, waaba indhala'y, waaba indhala'yaho de waxu arki maayo qoraxda, dayax iyo xidig iyo midh waxu arki maayo. Qallada, wuxuu qallidanayaa basiiran, de mid wax arkaya. Marka waxa weeye markuu dee garan waayo isagu, qof garanaya hadduu ijtihaado yidhaho waranaa garanaya oo marka waxa qudbi halkaa ka soo baxo, qiblada halkaas inaga xigta, halkaa marka xidigahaas halkaa inaga xigaan, qibladu xaggaasay noqonaysa, waa ka kaasuu qallidanaya. Wain tayaqana alkhata'a, hadduu yaqiinsado u ogaado alkhata'a bacda asalaa, inuu khaldamay salaadii ka bacdi, bilijtihaadi, ijtihaadkiisii ku khaldamay, bilijtihaadi jaarun jaari majruur wey mutacalliqun biqowlihi khata masdarka. Acaada, salaaddii waa soo celinaya. Markii uu ijtihaaday ayuuba ogaaday meeshan uu u tukaday xaggii qibladu aynuun ahayn oo salaaddii ka baxa, uu khaldanaa, ka kac weeye salaadiisa. Laa cibrata bidanni albayini khata'u, khadigiis baa caddaaday. Marka waxa uu soo celinayaa salaada, ama kuu qallitay buu ogaaday markuu isaga waxba garan waayo qallitay, dabeetana wuxuu ogaaday kanuu qallitay baa yidhi war waan khaldamay, inuu khaldamo ogaaday, ka kac wey, waa soo celinayaa salaada. Wayundabu, waxaa loo sunneeyaa, lilmusallii, kii tukanayay, an yakuuna bayna yadayhi, inay hortiisa ahaato, sutratun, sutro, ulusaa diraacin, sutradaasoo yani wuxuu dhudhun labadii ah, dhudhun marka saddex qaybood loo qaybiyo labadii ah. Marka waxa weeye tanna waa sutradii. Marka sutraduna waa sunnatun mu'akada, inuu qofku marnaba ka taga maaha. Nabiguna sal lla alay slam waa adkeeyey: ida salla axadukum falyusalli ilaa sutra, ida salla axadukum falyajcal tilqaa'a wajhihi shay-an. Axaadiis aad u fara badan baa ku soo aroortay. Marka qofku inuu sutrada ka taga maaha. Sutradaasna waa inay yani waxa weeye dhudhun labadii ay noqoto, thulutha diraac. Marka diraaci waxa weeye suxulka ilaa adraafta wey. Marka dhudhunku wuxuu iska noqonaya ilaa laftaasu noqonaya intaa. Marka waa inay ilaa inta suxulka ilaa yani waxa weeye halkaa gacantu ka laabato kale waa inay tahay. Marka wax intaasoo kale taagan waa inay tahay sutradu. Marka waxaana fiican in waxa weeye gidaar isku beego, sida Nebiga sal lla slam ka soo aroortay, ama saariyada waxa weeye tiirarka oo kalena waxa weeye way soo arooreen, saxaabadu way la aadi jireen salaada, wax saasoo kalaa fiican. Ama waxa weeye thuluthaa diraaca hoosaa u taagan ama ul ama wax taagan baa fiican inuu yani waxa weeye u tukado xaggiisa. Aw yabsuda, aw yabsudu, ama aw yabsuda, ama inuu fidiyo musallan, Yani waxa weeye gogol, sijaayad, musalle inuu fidiyo ilaa halkuu dee waxa weeye sujuudiisa ay tahay, waxa weeye sijaayadaasuu u fidinaya. Marka halkaa ilaa sujuudiisa ayuu waxa weeye gaadhsiinaya musallihi. Ila waxa weeye intuu isagu leeyahay waa ilaa halkuu sujuudaya, wixii kale ma laha. Musalla waa sijaayadii. Fain cajaza, hadduu waayo, kari waayo, sijaayad ma hayo waxa weeye gaadhsiiyo gondomihiisa intuu waxa weeye sidaa ugu soo fidiyo lugihiisa hoostiisa ilaa sujuudiisa gaadhsiiyo, gogol iyo qadiifad iyo sijaayad iyo maro ma haysto, gidaar iyo ul iyo wax saa u duuduubo uu taagana ma haysto, meeluu isku beegana ma haysto. Khada khadan, sutradii saa ku dhici mayse, wuxuu jeexayaa khad buu jeexanaya. Khada wuxuu jeexanayaa khadan, khad buu jeexanaya, dherar buu ku jeexanaya sida duul intuu gondadiisa gondihiisa ka soo bilaabo ayuu ilaa wuxuu ku joojinayaa yani waxa weeye sujuudiisa. Khada khadan, khad buu jeexayaa calaa alaaati adrucin, saddex dhudhun ah, saddex dhudhun walaa intuu leeyahay qofka tukanaya, saddex dhudhun oo laga soo bilaabayo yani lugihiisa hoostiisa, gondihiisa lagaas ka soo bilaabo saddex dhudhun. Khadkaas sidaas si duul buu soo jeexayaa ilaa halka uu ku sujuudayo oo saddex dhudhun gaadhaysa ayuu gaadhsiinaya. Ama waxa weeye ballac buu u jeexaya, halkaa uu ku sujuudayo ayuu sidaa u jeexaya. Labada uu samayn kara. Ama hilaal baa la yidhi, meeshaa saas usoo yani waxa weeye hilaal ayuu soo samayn karaa. Marka saddexdaa dhudhun waa sutradiisii helaa halkii gaadhaysa. Fayaxrumu, dabeetna waxaa xaaraan noqonaysa almuruuru, in la hormaro xiinaidin. Marka xiina id kaanat isutratu bihadihi shuruud, marka xiinaidin tanwiintaas waa ciwadun can jumlatin weeye. Tanwiin ima ciwadun can jumlatin aw can kalimatin aw can xarf. Xiinaidin ay xiina id kaanat isutratu bihadihi shuruud. Marka in la hormaro waa xaaraan. Qofkii sutrada dhigtay isagiiyo sutradiisa inaad kala dhex martaa qadarkaas waa xaaraan wey, waana lagu dambaabay. Bale goodi adag baa ku soo aroor. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi duu og yahay qofka yani waxa weeye hormaraya musalliga tukanaya, yani waxa dembi saaran, waxa u khayr bannaan lahayd waxa weeye inuu 40 yani uu taagnaado, 40 biloodba ama 40 maalmoodba sa u taagnaado. Hadduu og yahay waxa dembi uu qaadi lahaa qofka, waxa weeye qofka isaga iyo salaadiisa sutradiisa kala dhex maray. Marka ma bannaana waxa weeye la dhex waa muxaram. Waxuu nabigu sal ly slam ku sifeeyey qofkaas oo kale shaydaan, camalkiisa shaydaan. Qofka doonaya qof dhex maro in la iska dafciyo ayuuba faray. Wayundabu waxaa sunnaa dafcu lmaari, qofkii tukanaya waxaa loo suneeyaa dafcu lmaari, kii hormarayey inuu waxa weeye iska celiyo, bilashali, siba siday ka fududahay iskaga celiyo, bilashal, alashhalu falashal. Wayaziidu wuxuu kordhinayaa qadra alxaajati, hadba dee waxa weeye dafcigaa iyo iska celintaa inta waxa weeye uu baahdo, ka saa'ili, sidii kii horarkaa oo kale. Markuu soo hormaro alashal falashal ayaad iskaga celinaysa, ayaad iskaga dafcinaysa. Marka hore saasaad ku odhanay qofkii ku hormaraya, markiiba saa ku odhan maysa. Haddaad saa ku tira saa kaaga tegayo, dee haa. Haddaad aragto inaanu saa ku tegayna waad qabani. Haddaad aragto inuu soo maqiiqayana waa xoog baad u qabani. Haddaad aragto inuu soo dhaafo waaba tuuriba, sidaasaad u celin. Marka wahaakada waa sidii saa'ilkii oo kale, yani calaa qadri xaaja ayaa loo dafcinaya. Marka hore uu ku bilaabay maysa, marka hormarayo gig, dadka qaar baad ku dhuftaba qofka. Waxa weeye waa inaad qofka marka hore saa tiraa, waxa laga inuu ilowsan yahay, maqan yahay, aanu garanayn bayna xaaraan tahay. Markaasaa dhe marka hore. Marka waxa weeye aad aragto dee in waxa weeye ayaad u kordhinaysa hadba intay baahida iyo xaajada, sida saa'ilkii oo kale. De saa'ilku waa horarka kii ku soo weeraray, hadduu qaylo kaaga tegayo, waar iga joog, iga joog, iga joog, de ma bannaana markiiba inaad yani waxa weeye hubkii, mididii ama burhkii ama waxa xabaddii ku dhufato. Adaa dee xambaaraya tuug waxa weeye kuu soo dhacay oo qaylaba kaaga tegay lahaa, haddaad xabad ku dhufato waad iska bixini magtiisa.
Qayli buu kaaga tegi lahaa, waaba tuug, hubna muu sidan, iska bix baa lagu odhanaya, mee guriga ugu soo dhac. Qayli buu kaaga tegi lahaa, bur buu kaaga tegi lahaa, inaad ku soo kacdo kaaga tegi, waxyaala badan baa laga inaad ku eegtaa lagu odhanaya. Marka alashal falashal ayaa waxaa loo dafcinaya, waa saa'ilkii. Fain maata, hadduu dhinto kii ku soo hormaray aad sidaa u riixday, fahadrun, waa ka kac, wax allaale wax lagu qabsanaya ma jirto, leanno sharciga ayaa kuu idmay oo kuu fasaxay. Wixii sharcigu fasaxana yani waxa weeye damaan iyo magdhow ma laha. Waaba kaa joogi waayo, dabeetna sidaasaad u tuurto, waaba dhaco, wuu jabay, waxba kuguma laha, wax allaale wax kugu yeelana ma jirto. Sharciga ayaa idmay inaan waxa weeye iska dafciyo. Ama wuu dhintayba, waa ka kac, wax allaale wax lagugu leeya ma jirto. Qof dambaabayna ma tihid mar haddii aad soo martay dariiqadii ahayd alashal falashal, manaa dembaabin, isna waxba ma laha, saa'il buu ahaa, horab yani kugu yimi salaadaadii. Fain lam yakun sutratun, haddaanu sutraba, haddaan fain lam yuujad sutra, ama fain lam yakun sutra, sutraba ma lahaba, wax sutra muu samaysana, uu iska jeestay, sida dad badan ay yihiin aan garanaynba sutrada iyo meesha waxa weeye ay waxa weeye sharcigu iska taagan, meeshuu soo gaadho iskaga xidhanaya albaabka halka, dabeetna uu iska tukanaya. Aw tabaacada canha, ama uu ka fogaaday, halkaas waxa weeye dhigaa uu ka fogaaday. Dee qadarkeedu waa inta aad leedahay, xaq u leedahay waa maxay? Waa saddex dhudhun. Saddex dhudhunda waa la garani, waa inta ilaa halkaas sujuuddaada ayaad leedahay, ama qadru mamari shah, meel waxa sida axaadiis ku soo aroortay, yani waxa weeye neef xoolaa kuma mari karo, intaasaad leedahay halkaa. Laakiin haddaad dhigato meel waxa weeye dhowr tallaabo kuu jirto, dadkana saa tilaaho, xaquma lihid, waa iska maraya, xaquma lihid, meeshaadi ma wuu ka fogaaday. Kurihal muruuru, waxaa la karaahiyaystay markaa in la maro, haba iska fogeeye ama bilaa sutro ha noqdee, waa makruuh. Walaysa lahu dafcu, walaysa lahu addafcu, mana sugna dadkii inuu waxa weeye iska celiyo, oo sutradii markuu iska fogeeyey marba dadkii inuu waxa weeye saa yidhaaho mas, leanna waxa weeye intii xaqiisa muu soo weegaana, manuu ku eekaan. Muxuu dadka waxa weye sutraba maaha, sutraduu iska fogey. Sutrada sharciga ahayd waa inuu saddexdaa dhudhun ilaa halkaa uu ku sujuudayo unbuu lahaa. Marka xaq uma lahayn dadka iska dafciyo. Waxa weeye qofkii sutro dhigan waayaana yani xaq uma laha waxa weeye dee inuu yidhaaho dadkii ha hormarin, minadhayaan la hormarin, albaabkaasuu iskaga xidhanaya. Markaasaa dadkii o dhan la odhanaya xagga ka wareega, xagga ka wareega. Xaq uma laha. Ama uu fog yahayba, aad buu kaaga fog yahay, sida intii waxa weeye ilaa sujuuddiisii baa meel ka shisheesaad ka marta, waxba kuma jiraan. Markaasoo kale waa makruuh aqal, markay ugu yartahay waa makruuh, laakiin waxa weeye qofku inuu ka wareego baa fiican, inuu ka wareegaa fiican. Laakiin dee qofkii waxa weye bahasha iska fogeeyey ee mudunida soo xidhay, la odhan maayo dadka hamarina halkaa waa lagu tukanaya, waxaanu xaq u lahayn wey, waa la maraya. Isagana waa loo sheegay, la odhanaya daba tacaddi baad samaysoo, xaqaagii intii aad lahayd baad soo dhaaftay kuwa ko. Walow wajada, hadduu helo, fii safin, saf buu ka helay, furjatan, meel bannaan, falahu lmuruuru, wuxuu leeyahay inuu maro, liyasturahaa, suu meeshu asturo. Meel bannaan buu arkay nin tukanaya, uu iska soo hormari, xaaja maanta keentay, marka uu iska soo hormaraya. Baabu sifati salaa. Kan wuxuu baab yahay sifadii salaada iyo tilmaantii salaada Nabiga sal alla alih wasalam iyo qaabkuu tukan jiray ee waxa weye saxaabadu inoo soo naqliyeen, waana baab aad iyo aad muhiim u ah, muhim ah qof walba inuu waxa weeye dee barto. Waxaanan ka hadlayna inta badan waa waxa weeye waa fardu cayn, dalaabo cilmi un gaaru ma aha sida dad badan moodaya. Waxyaalo badan oo yani salaadii iyo qaabkii loo tukanayay waxa weeye inay dadku bartaan waa cilmigii fariidada ahaa. Talabulcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslim. Yundabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquuma lahaa, inuu u kaco, lahaa salaadii, bacda faraaqi liqaamati, marka waxa weeye mu'adinku uu iqaamadii dhammeeyo, markaasaa la kacaya, ka hor la kici maayo. Waana iska masale ijtihaadiyo. Imaam Shaafici isagu wuxuu yidhi marka iqaamadu dhammaato baa la kacaya, inta ka horaysa la kici maayo.
Culamada qaarkoodna waxay odhan maye, qad qaamat salaa markuu yidhaho la kacay. Culamada qaarkoodna xaya cala salaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaaheen maya, waa alamru fi dalika waasic, ama xagga dhexe ha kaco ama xagga ha kaco, ama marka iska masale ijtihaadiyo wax weyn ma aha. Marka dhexdeeda kici maayo madhabka Shaafici saas wuxuu yidhi firaaqi liqaamati. Wayundabu waxaa la sunneeyaa asafu alawali, safka hore, ay xuduuru saf alawal, inuu u soo degdego safka hore inuu galo. Wa taswiyatu sufuufi, iyo sufuufta inuu sumo safka horena, dee ajir weyn ba ku soo arooray. Low yaclamuuna ma fi nidaa'i wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu lastahamuu fi. Haddaanay dadku waxa weye helayn, hadday og yihiin ajarka safka hore ku sugan iyo waxa weeye nidaaga, dabeetana aanay helayn si kale aanay ku helin qori tuurtaan mooye, lastahamuu fii, way u qori tuuran lahayn. Marka safka hore waxa weeye waa muhim qofku inuu u degdego. Wa taswiyatu sufuuf, iyo sufuufta in la simaana waxa weeye waa sunne. Sufuufta in la simaa waa sunne mu'akada, qof walba xilbiga ka saaran. Walilimaami aakadu, imaamkeena usii waxa weeye aakadu usii adagta oo loo sii ta'kiidiya. Imaamka waa inuu dadka isaga mas-uuliyad gaar iska saara oo simaa oo yani amra oo fara oo ku celceliya sufuufta hala simo, wahaakada. Wa itmaamu safi alawal, iyo safka hore inuu dhammaystiro qofkii. Falawali, midba kuu ka horeey, alawal falawal, midba kuu ka horeeyo, kaa hore in aan waxa weeye isagoo kala dhiman, mid kale aan la binayn, waxa weye ka hore la dhammaystiro. Wajihatu yamiini alimaami, dhinaca imaamka waxa weeye midigtiisa afdalu, fadli badan. Inaad dhinaca imaamku midigtiisa aad gasho ayaa ka fadli badan dhinaca bidixda. Uma dabeetana waa goormo? De haddii waxa weye labada saf isla eeg yihiin labada dhinac. Laakiin haddii labadii dhinac, dhinacna waxa weye dhinacii midigtuna uu badan yahay, kii bidixduna waxa weye gaaban yahay, dee kaa bidixdaad waa isu dheelitiraysa, waa isu dheelitiraysa. Dadku hadday xaggaa aadaan oo meeshu waxa weeye jamcuna yar yahay, waxaa laga yaabaa imaamkiina dhinacan waxba ka xiginba, taana lama oga. Marka haddii waxa weeye ay siman yihiin baad xaggaa midiga aadaysa, laakiin haddaanay sinayn oo ay isu dheelitirneen, dee waxa bidixdaad iska aadaysaayo waad isu dheelitiraysa. Uma dabeetana yanwii biqalbihi, qalbigiisa ayuu ka niyoonayaa salaadii. Halkaa wuxuu ka galay arkaanta. Sheikhu arkaantii ayuu halkan ku dhex sheegayaa, dabeetana sunankooduu, shuruuddooduu sheegayaa, sunankooduu sheegayaa, manduubaadkooduu sheegayaa, akmalkooduu, wahaakada. Waana 13 buu sheego tabacan lilminhaaj, lanno kitaabkani wuxuu mukhtasar u yahay minhaajka, mukhtasar u yahay. Markaa 13 buu sheegay. Culamada qaarkoodna waxay ka dhigaan 18. Camriydigii oo kale nadmigiisa 18 ka dhigi jir, soo maa? Marka arkaanuhaa cala dariiqati alaatiya, beydkii dambe 18 buu ku sheegay kadambaan filaya. Arkaanuhaa cala dariiqi alaatiya bicashratin tucaddu maca thamaan, 18-ka tabacan lirawda. Imaam Nawawi rawdada 18 buu ka dhigay, oo 13 markay tahay yani tanbiiha Shiraazi wuxuu ka dhigi jiray 18, rawdadana 17, minhaajkana 13. Marka 13, marka afarta waxa weeye duma'niinada waxa weeye afar meelood baa duma'niinada loo shardiya, afar rukni. Yani waxa weeye waa rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo aljuluusu, afartaas loo shardiya. Afartaas ayaa rukni gaar ay ka dhigeen. Marka afartaa marka loo geeyo 13, 17. Afartaa haddii laga dhigo hay'aad iyo sifaad ay iska leeyihiin arkaantan ee aan waxa weeye arkaan madax bannaan laga dhigin, mise noqonayaan 17. Marka waxa weeye ikhtilaaf, iska ikhtilaaf lafdi ah. Marka waxa weeye duma'ninaadka laga dhigo arkaanna 17 bay noqonayaan. Duma'ninaadka haddii laga dhigo waxa weeye hay'aad ay leeyihiin arkaanta, rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo aljuluus bayna sajdataynna Waxay noqonaysaa 13. Markaa isagu 13 buu ka dhigay, lannahu wuxuu ikhtisaarinaya minhaajka. Marka arkaanta 13-kaa waa saddex qaybood: arkaanun ficliya iyo arkaanun qowliya iyo qalbiya, iyo mid afraadoo tartiibtiiyadana waxa la odhan kara waa macnawiya. Marka arkaantii waxa weeye ficliga ah, qowliga ahaydi waa shan, waa shan wey. Waa takbiirtii iyo qiraa'at alfaatixa iyo tashahudkii iyo tasliimtii iyo salligii nebiga. Waa shanta: takbiirta, qiraa'at alfaatixa iyo atixiyaadkii iyo asalaatu cala alnabiyi iyo salaam naqsiga. Shantaa waxaa la yidhahaa arkaanun qawliya. Arkaanta ficligaana waa lix. Waxa weye waa qiyaamkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo aljuluusu yani litashahud iyo aljuluus bayna sajdatayn iyo aljuluusu litashahud. Waa lixda. Lix marka loo geeyo shan waa imisa? Waxaad u geysaa waxa weeye rukni isagu qalbi ah oo niyadii ah, waa rukni qalbi ah, qalbigaa lagala imanaya, 12. Waxaad u geysaa ruknigii tartiibta ah, waxa la kala tartiibiyo si ay u kala horeeyaan loo kala hormariyo, oo waxaa ruknigaasna waa macnawi, waa 13-ka. Marka waxa weeye arkaanun qawliya wa arkaanun ficliya iyo rukni qalbi ah iyo mid macnawi ah, waa 13-ka. 13-kii ayuu halkan taxaya, dabeetana waxa mid walba uu sharaxayaa. Wuxuu yidhi: uma yanwi qalbi qalbihi. Rukniga ugu horeeya ku bilaabo, wuxuu ka niyoonayaa qalbigiisa. Uma yanwi biqalbihi. Fain kaanat, hadday tahay salaadu, fariidatan, faral hadday tahay, wajaba, waxaa waajibaya niyatu ficli salaa, inuu niyeeyo ficlu salaa, salaad inuu u qastiyey uu salaad samaynayo, niyada ku qabto. Wa kownuhaa iyo niyatu kownihaa, iyo inuu niyeeyo kownaha inay tahay salaadaasi fardan, faral. Wa tacyiinuhaa, iyo inuu waxa weeye cayimo, duhran, inay duhur tahay, aw casran, ama casr tahay, aw jumucatan, ama jumcatan. Hadday salaadu faral tahay muxuu niyoonaya? Wuxuu niyoonayaa saddex shay. Wuxuu niyoonayaa niyatu qasdu salaa ama niya ficlu salaa, salaad inuu samaynayo, iyo alfardiya, inay faral tahay, faralnimana uu niyoonaya. Wuxuu kaloo niyoonayaa, wuxuu uu tacyiininaya tay tahayna, wuu tacyiininaya, niyaduu ku qabanaya. Ila faralkii waxa weeye duhur iyo casar iyo waxa weeye waa anwaac badan yahay, tay tahayna niyadu ku qabanaya. Marka waxa weeye waa saddexdaa shardi ayaa niyadii loo shardinaya. Yaa saa'ili can shuruudi nniya: alqasdu waltacyiinu walfardiya. Qasdu salaa wa tacyiinuha walfardiya. Wayajibu, waxaa waajiba, qarnu dalika, inuu arrinkaa ku xidhiidhiyo, bitakbiiri, takbiirta inuu la xidhiidhiyo niyadaas. Saddexdaa shay uu niyada ku qabanayo markuu faralka gelayo, waxaa waajiba inuu la xidhiidhiyo takbiirta. Fayuxdiruhu, usuu la xidhiidhinaya, isagaa kuwalkan buu kugu fasiraya. Fayuxdiruhu, wuu soo xaadirinayaa, hu oo niyadii ah, fii dihnihi. Yani waxa uu niyoonayaa ah waxa weeye, yani waxa weeye salaad farala inuu tukanayo ama duhur ama casar tuutahay niyadda ku qabanayo, ayuu wuxuu ku soo xaadirinayaa fii dihnihi, maskaxdiisa, wujuuban, inuu maskaxda ku qabto marka uu takbiirta la imanayo. Ya uu soo socdaa. Wayatalafadu, waanu ku dhawaaqayaa, bihi, waxaa manwigee uu niyooday wuu ku dhawaaqay, nadban, sunnanimo. Inuu horta niyadda ku qabto markuu faralkii tukanayo inuu salaad gelayo, salaadaasi inay faral tahay, faralkana kay ka sii tahay, ma duhurbaa ma casarbaa, waxay tahay, wahaakada. Nadban. Markaasuu waxa weye waxaana loo sunneeyaa, kaasi waa wujuub inuu intaa niyadda ku qabto.
Takbiirtana la xidhiidhiyo, marka uu takbiiranaya la xidhiidhiyo. Inuu ku dhawaaqaana waa sunne ayuu yidhi. Uu yidhi waxa weeye nawaytu, yani waxa weeye salaata الظهر fardan haakada, farda salaati الظهر. Wadeetana waxa uu sheego inay faral tahay salaadu tay tahay haakada. Laakiin waxa weeye wax daliila ma laha, oo nadbigaas laysa lahu daliil. Mutaqadimiinta culummada ee imaam waxa weeye Abu Xaniifa iyo waxa weeye Maalik, Shaafici wa Axmed lagama soo noqon, walaa yasixu minhum, kamana asaxayso, wax ka asaxayna ma laha. Wakadalika saxaabadii iyo salafkii lam yakunuu yaquuluuna bihada walaa yatalafaduun, kuma yatalafudi jirin. Mutaakhiriinta waxa weeye istixsaanay. Marka in la yidhaaho waa sunna, haddii looga jeedo sunnihii sharciga, waa wax daliila ma laha, لأنه waxa weeye nadbigu waa min alaxkaam alsharciya, والحكم الشرعي لا يثبت إلا بالدليل. الحكم واجب ومندوب وما أبيح والمكروه مع ما حرم. Marka waa manduub haddii la yidhaaho waa macnaa waa xukm sharci, والحكم الشرعي لا يثبت إلا بدليل من كتاب أو سنة. Marka mar haddaanu daliil lahayna ma noqonayo cibaado, ma noqonayo, lamana sunneeyo. Ficilka nabigana waa khilaafsanta, kii saxaabadana waa khilaafsanta, kii waxa weeye a'immadii waaweyneedna waa khilaafsanta. Laa Shaafici walaa Maalik walaa Abu Xaniifa midna kama sugan. Saa awgeed in lagu dhawaaqaa waa bidca, wax daliilana ma laha, wax daliila ma laha. Wayaqsiduhu, marka iyagu waxay yidhahaan liyusaacida allisaanu alqalba, si waxa weeye qalbka qofka waxa weeye qalbigii carabka u caawiyo oo niyadii waxa weeye qofka u hubsado inuu niyeeyey ayuu ku dhawaaqay. Ilaa mararka qaarkood bay ka fakan kartaa niyadii. Wayaqsiduhu, wuu u qastiyaya, hu oo niyadii ah ayuu u qastiyaya, waxa uu niyeeyey, muqaarinan xaalu yahay mid la xidhiidhinaya liawali takbiiri, takbiirta awalkeeda. Wayastasxibuhu, waanu wadani oo istisxaabi, xataa hu oo waxa uu niyoonaya, damiirku wuxuu noqonaya manwigii. Wayastasxibuhu ay ilmanwiya, waxa uu niyoonayo, xataa yafruqa, ilaa intuu ka dhammaynayo, minhu, xataa yafruqa minhu, ilaa intuu ka dhammaynayo, minhu ay min atakbiir, takbiirti. Bimacnaa waxa uu niyoonaya qalbiga ku qabanayo waxaa waajib oo shardi ah inuu la xidhiidhiyo takbiirta, oo takbiirtu waxa weeye niyadaa la istisxaabiyo awalka takbiirta ilaa aakhirka niyadu weyna joogto. Allahu hamsada markuu ku dhawaaqo a ilaa waxa weeye xarafka ugu dambeeya akbar ra'da, intaa inta u dhaxaysa waa inuu niyada ku hayo, aanay ka baxsan, aanay wax kale niyadiisii aadin. Hadduu yidhaaho Allahu, halkaa Allahu markuu yidhaahu wax kale ka fakeri, ma asixin cala almadhab. Marka waa sida waxa weeye de daahirka. Marka yani muqaaranadaasi Imaam Shaafici muqaaranadaasi shardi, وقارن النية بالتكبير في كله حتما، ومختار الإمام والنووي وحجة الإسلام، يكفي بأن يكون قلب الفاعل مستحضر النية غير غافل. Muqaaranadii baa laba ah, muqaarana xaqiiqiya waa taa uu kitaab ku taala, Imaam Shaaficina uu nasgareeyey, waa in waxa weeye intaa takbiirta uu ku jiro niyadii uu soo xaadiriyo oo muqaanay ka horeen waxa weeye xarafka ugu horeeya ilaa xarafka ugu dambeeya takbiirta niyadii joogto. Muqaarana xaqiiqiya. Muqaarana curfiya ayaa jirta oo waxa weeye inuu la yimaado niyadii wax ka mida waxa weeye takbiirta intuu ku hadlayo, ama xagga hore ha kala yimaado Allahu markuu yidhaaho ama akbarta. Haddii in ka mida uu waxa weeye niyadii ku qabto salaadii iyo waxa weeye faraalnimadeedii iyo wixii niyada waxa weeye shuruuddeeda uu niyada ku qabto, waa asaxaysa. Hada tusama almuqaarana alcurfiya, waana ta ay rajaxeen a'immadii waxa weeye madhabkana kibaarta ah, sida Imaamu Nawawi وقبله الإمام الجويني إمام الحرمين والغزالي, saasay rajaxeen. وقال ابن رفعة إنه الحق. ابن رفعة wuxuu ساسا حق. كذلك saas أئمة fara badan oo Shaaficiya ay taswiibiyeen. Yani dhib baa ku jirta in la yidhaha waxa weeye ilaa intaad waxa weeye Allahu akbar hamsada kaga dhawaaqaysa ilaa ra'da niyada ku hay, intaa in ka mid ah haddii niyadaadu meel kala aado, waxa weeye aadan niyada ku qaban, niyadii waxa weeye kaa baxsato, badalat salaatuka haddii la yidhaha waa adagta.
Ee muqaaranada curfiyada ah ee cawaamta ah waxa weeye marka uu salaada gelayo oo Allahu akbar yidhaaho inuu waxa weeye niyadiisii joogta wax kamida takbiirta in kamida, laakiin waxa weeye takbiirta awalkeeda ilaa aakhirkeeda niyadii inay joogto way adagta. Saa awgeed waxay yidhaaheen takfi alniyatu, yani waxa weeye almuqaaranatu alcurfiya, muqaaranada curfiga ah ee caamada taasaa ku filan, laanna awaliintii iyo saxaabadii iyo salafkii dadka kumay adkeen. Markaa saasaana raajix, yakfii bian yakuuna qalbu lfaacili mustaxdira niyati hayra ghaafili. Markaa uu Allahu takbiirta xidhanayo waa in niyadiisu joogto inuu salaad gelayo, salaada uu gelayaana tii duhur tahay ama casar tahay ama jimco tahay, uu niyadda ku hayo, intaa niyadda uu ku hayo marka uu gelayo unbaa muhiima bes, intaasa muhiim. Marka saasaana culimmadu rajaxeen, saasaana raajixa. Wayaqsiduhu wuu qastinaya hu oo niyadiya muqaarinan xaalu yahay mid la xidhiidhanaya liawali takbiiri, takbiirta awalkeed. Wayastasxibuhu wuu istisxaabayaa, uu wadanaya hu oo waxa uu niyada niyoonayo niyadii xataa yafruqa ilaa intuu ka dhammaynayo minhu takbiirtii. Walaa yajibu ma waajibaya atacarudu inuu u tacarudo uu sheego licadadi ragcaat, ragcaadku inay intay yihiin inuu niyada ku qabto waxa waajib ma inuu duhurka afar tahay inuu niyada ku qabto inuu afar tukanayo waajib ma. Wala alidaafatu ila Allahi tacaala, iyo in Ilaahay u idaafeeyo uu niyadu ku qabto inuu Ilaahay u tukanayo, iyadaaba niyadii baa marka hore ikhlaas ahayd. Wade waxa weeye salaadan Ilaahay mooye cid kaleba yani uma dhacayso dee, oo qofka muslimka saas uga jeeda. Walal adaa, iyo inuu niyeeyo waxaanu tukanay inay ada tahay, aw ilqadaa, ama salaad uu qalaynaya inay tahay. Bal yundabu daalika, arrinkaas waa iska sunna in niyadu ku qabto. Tafaasiishii salaada inuu afar tukanayo ragcadood, waxyaalaha noocaasa inuu niyada ku qabto shardi maaha, uu iska gelaya inuu salaad tukanayo un salaadaasna tay tahay unbuu yani waxa weeye cayimaya bas, intaasunba waxa weeye shardi ah. Wain kaanat naafilatan, hadday salaadaasi tahay sunne mu'aqatatan la waqtiyeeyo waqti leh, wajaba waxa waajibaya atacyiinu, de inuu waxa weeye iyadii tay tahay tacyiin tay tahay niyada ku qabto, waxa weeye si gaara salaada uu tukanayo iyadii niyada uu ku qabto. Ka ciidin, wadaalika ka ciidin wey sida ciid, wa kusuufin iyo kusuuf, wa ixraamin iyo salaaddii waxa weeye yani la tukanayay qabla alixraam, yani xajka iyo cumrada intaan la gelin ka hor, wa sunnati duhri iyo sunnadii duhurka, wa gayri dalika iyo waxaan intaa ahayn. Wain kaanat hadday tahay salaadu naafilatan mid sunno ah mutlaqatan, naafilo mutlaqa ahoo sababna aanay keenin waqtina aan lahayn, qofku iska tukanayo un sunne, ajza'ahu waxaa ku filan niyatu salaati inuu salaadu niyoodo, waxaa ka gudaysa inuu salaadu niyoodo. Salaadihii waa saddex. Salaad farala, hadday salaadu faral tahay wuxuu niyoonayaa saddex: qasdu salaati walfardiyati watacyiin. Hadday waxa weeye salaad noocii labaad ee salaaduna waa salaatun naafila, iyaduna waa laba noocoo: salaatun daatu sababin wa waqti, salaad waxa weeye waqtina leh ama sabab keento ama waqti bay leedahoo, base salaatu duxa oo kale, salaatulwitri oo kale, sunnat waxa weeye raatibadii oo kale, ama waa salaad sababi keento, kusuufkii oo kale, kusuufkii oo kale, taxiyatulmasjidkii oo kale iyo wixii la midka. Marka salaadaha noocaasa taa waqtiga leh, daatulwaqti ah iyo sababta leh, wuxuu niyoonayaa yani wuxuu niyadda ku qabanayaa tacyiin tay tahay buu niyadda ku qabanaya, inuu salaatu duxa tukanayo, inuu witri tukanayo, taas intaasa waajib. Qasdu salaa, inuu salaad u qastiyey iyo tacyiin. Hadday tahay salaadaas waxa weeye mid waxa weeye mutlaqa oo aan waqtina lahayn sababna aan lahayna, wuxuu niyadda ku qabanayaa un ficlu salaa, inuu salaadun sameynayo, salaadun inuu sameynayo. Walow shakka, hadduu shakiyo bacda takbiiri, takbiirta dabadeed, fi niyati, niyadii buu ka shakiyey. Markuu Allaahu akbar yidhi ayuu yidhi war horta ma soo niyoot, niyadiiba waa ka shakiyey. Aw ama fii shardihaa, niyadii kama shakine, wuxuu ka shakiyey shardigeedii oo ahaa de waxa weeye inuu waxa weeye tacyiinkii iyo fardiyadii.
Oo markuu waxa inuu salaad niyooday wuu ogyahay oo waa niyooday, laakiin waxa weeye duhur inaad tukanayso ma niyoot, casar inaad tukanayso ma niyoot, niyada ma ku qabata. Faral inaad tukanayso niyada ma ku qabata, shuruuddeedii ayuu waxa weeye ka shaki. Fayumsiku, wuu istaagi, salaaddii ka bixi maayo, wuu istaagaya. Fain dakara, dabeetna arrinkiisa wuu eegaya. Fain dakarahaa, hadduu xasuusto haa oo salaadii ah oo niyadii ah, damiirka wuxuu noqonayaa niyadii, cafwan, qabla ficli ruknin, intaanu rukni samayn ayuu xasuustay. Wa qasura alfaslu, wakhtigii u dhaxeeyeyna wuu yaraaday intuu soo xasuusanayey, yani waxa weeye xasuustaa intuu soo xasuusanayana fasligaasi intuu wuu yaryahay, ficilna ruknina muu samayn ficli ah. Lam tabdul, salaaddii buri mayso. Walow shaka, hadduu ka shakiyo bacda takbiiri, takbiirta gadaasheed, markii uu takbiirsaday, fi niyati, niyadii buu ka shakiyey, aw ama fii shardihaa, shardigeedii buu ka shakiyey. Oo niyadii waxaa shardi ah inuu jasmiyo, inuu niyada waxa weeye jasmiyo, uu og yahay inuu waxa weeye niyeystay, aanu shaki gelin. Ama shardigeeda uu ka shakiyey, fayumsiku, wuu istaagiyo, salaaddii ka bixi maayo, oo odhan maayo war niyadiiba ma hubtid waxa weeye inaad la timiye, dib ugu noqo. Oo arrinkiisa waa la eegayaa. Fain dakaraha, hadduu xasuusto niyadii, qabla ficli ruknin, intaanu rukni samayn, qabla ficli ruknin, wa qasura alfaslu, fasligiina uu gaabtay oo aanu in badan waxa weeye xasuusteeda ku maqnayn, lam tabdul, salaaddii buri mayso. Wain taala, hadduu dheeraado, aw ama tadakara, wuxuu xasuustay, bacda ruknin qowliyin, rukni qowliya dabadii, aw ficliyin, ama ficli ah, badalat, salaaddii way buraysa. Markii uu waxa weeye takbiirsaday ayuuba shakiyey inuu niyooday kale, markiiba ka bixi maayo. Waxaa la odhanayaa waa inuu waxa weeye bal ka fakir. Marka hadduu xasuusto markiiba intaanu rukni kala samayno, faatixadii akhrin ama rukni kale aanu samayn, rukni ficliya, intaa uu xasuusta ku maqnaana aanay dheeraan, waqti dheer aanay ahayn, salaaddii burmayso. Markiiba uu soo xasuusta, waa shaki, meel dhexa isagoo maray rukuucdii iyo sujuuddii meelaha maray unbuu horta niyadii ma soo niyootay, ambaar boo aan aad u dheerayn. Marka duulkii waxa weeye qisarkuna oo curfiga loo celinay ayuu waxa weeye fakero, dabeetana wuxuu ogaaday inuu soo niyooday. Khalaas, manuu samayn ficil, muu samayn rukni kale, ma gelin, rukuuc buu markaa ku jira, rukuucdii uu ku dhex shaki, intuu rukuucdii ku jiro xasuusta, fasligana muu dheeraan, khalaas, halkaas ka sii wadanay. Ama haddii laakiin uu dheeraado, ambaar dhan fakerayay, de marka waxa weeye khalaas, waxa weeye badal, salaadiisu way buraysa. Ama wuxuu xasuustay rukni qawli ama ficli markuu sameeyey, rukuuc buu ku jiro, rukuucdii baa ka soo kacay, dabeetana rukni kale ayuu galay isagoo weli ka fakeraya, dabeetana markay rukni kala galay ayaa uu xasuustay inuu waxa weeye soo niyooday. Marka waxba anfici mayso, laanna waxa weeye rukni dhan ayaa waxa weeye shaki uu ku tukanayay, saa awgeed salaaddiis way buraysa. Walow qadaca niyata, hadduu niyadii gooyo, niyadii buu gooy, mar salaadda waan ka baxayaa buu yidhi, wuxuu goostay inuu ka baxo, khalaas. Aw ama cazama, wuxuu goostay calaa qadcihaa inuu gooyo, wuxuu goostay, wuxuu yidhi waa inaan ka baxa, waan ka baxaya, wuu goostay. Aw ama shaka, wuxuu ka shakiyey hal qadacahaa, war miyuu gooye markii dhowadu adigii lahaa salaadda waan ka baxayaaye, oo niyadii talo miyaad goysay? Adii lahaa waxa weeye ma gooyaaye, miyaad goysay mise maad gooy? Aw ama nawaa, wuxuu niyooday fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore, qadcaha inuu gooyo, fi thaaniyati, talabaad ku gooyo niyada. Tii hore ayuu waxa weeye yidhi talabaad markaan gaadho waxa weeye niyada waan goynaya. Aw ama callaqa alkhuruuja, wuxuu ku xidhay Niyadii allaqa alkhuruuja, ka bixitaankii salaaduu ku xidhay, bimaa bishayin shayin buu ku xidhay, yuujadu la helayo, fi salaati salaada gudaheeda, yaqiinan si yaqiina oo hubaala loo helayo, aw tawahuman ama si tawahuma loo helayo, ka dukhuuli Zaydin, wadaalika kaasina ka dukhuuli Zaydin, waa inuu Zayd soo galo oo kale. Badalat fi lxaali, waxaa soo suurada ah oo la soo sheegay, badalat salaada way buraysaa, fi lxaali markaaba way buraysaa. Hadduu de waxa weeye niyooday inuu gooyo, hadduu gooyo, hadduuba gooyoba dee khalaas gooba salaadii badda. Laakiin hadduu yidhaaho waxa weeye uu go'aansado, muu gooyn, laakiin wuxuu go'aansaday inuu niyadda gooyo, markaana badalat, markaas ayaaba salaadiina burta. Laannu niyada waxaa la rabaa inay jaazimo noqoto. Ishtardu fi niyati aljazmu, niyo go'an ayaa salaad loogu jiri karaa ama lagu geli karaa. Niyo mutaradida ah ama waxa weeye shaki ku jiro ama waxa weeye yani wax lagu xidhay laguma galo, kumana ansaxayso. Suuradahan oo dhan jaamica ka dhaxaya waxay tahay lixusuuli التردد المنافي للنية، لأنه النية waxa loo shardiyaa inay jaazimo noqoto. Marka suuradahan oo dhan taradud baa ku jira, taradudkuna waxa weeye waa munaafin liljazmi, jazmigu buu ka horjeeda, marka ma ansaxayso. Ama wuxuu ka shakiyey war salaadii yani ma goysi, niyadii ma goysin mise maad goyn, markii dhowdu adiga lahaa ma goysaa mise maad goyn, talo miyaad goysi, waaba ka shaki, badalat fi lxaal, markaaba waa burtay salaadiisu, waxba kuma sii hadhina, waxba ha sii dhimina, ka bax salaad, salaad kuma jirtid. Ama wuxuu yidhi ragcaddii hore sidoo ku jira, ta labaad marka aan gaadho waa inaan waxa weeye ka baxaa salaada oo niyada gooya, badalat fi lxaal, haddayba waxa salaadii kaa burtay. Ama salaadii buu ka bixitaankeeda ku xidhay wax imanaya salaada gudaheeda la hubo, wuxuu yidhi markuu hebel yimaado salaadda waan ka baxaya, badalat, waaba burtayba, hadday kaa burtay, laannu niyadaadu waa mutaradida, niyo jaazime ah ma ah. Ama wuxuu yidhi waxa weeye ilmo yar buu ilaalinaya, ilmahaa yar yani waxa weeye hadduu xagga dabka u guurguurto waanaan salaadda waan ka baxaya, saasuu niyadda kusii qabta, maba guntaminba, niya mutaradida wey. Marka niyadii waxaa la rabaa an takuuna jaazimatan, waa inay jaazima tahay, aanay waxa weeye taradud aanay ku jirin. Marka suuradahan oo dhanna yani waxa weeye waxay wada wadaagaan waa taradudka, waa cadamu aljazmi. Ama roobkaasi markuu do'o, hadduu roob igu soo do'o salaadda waan ka baxaya, marka haddeer waxa weye salaadiis waa burtay, badalat fi lxaal, waxaasoo dhan. Walow akhara, walow axrama biduhri, walow axrama hadduu galo biduhri salaad duhur qabla azawaali, qoraxdii intaan waxa weeye bartamaha ka zuulin, caaliman isagoo og, lam tancaqid ma guntamayso salaadiisaas. Aw ama jaahilan, jaahil buu ka ahaa, incaqadat way guntamaysaa, naflan sunna ayuu ku guntamaysaa. Marka salaadda waqtigeeda ka hor ma xidhanto, mana ansaxayso. Marka duhur buu waxa weeye intaan waqtigeedii gaadhin oo qoraxdu aan ka badi samaa bartamaha samada ka iilan ayuu iska gala isagoo og, salaad maaha waxaas, iska ciyaaray, waa nin ciyaaray. Marka hadday ogaan ka tahay wuu ku dambaabaya, wuu ku dambaabaya, talaacub bisalaa weeye, waxa weeye shacaa'irta Ilaah wuu ku ciyaaray. Xilligaa waxa weeye duhur mana guntanto, waqtigeedina ma aha. Hadduu og yahay waa aasim, waa dambaabay. Laakiin haddaanu ogeyn, kaan ogeynna de waa xadiisu cahdin bilislaam oo kale, waa qof waxa hadda soo islaamo intaanay qoraxda suulin ayuu waxa weeye gala. Ama waa qof is yidhi markii hore, yani waxa weeye is yidhi aan jaahil ahaa oo isla xilligii way gaadhay, kabacdi loo sheegay isagoo salaaddii ku jira, marka salaadiisu sunna u noqonaysa, isaga sunna un bay isu rogaysa. Walow axrama haddii uu galo biduhri salaad duhur qabla azawaali, intaanay qoraxdu waxay bartamaha ka suulin, caaliman xaal uu yahay mid og, Lam tancaqid, ma guntamayso, salaad guntamaysa maaha. Aw ama jaahilan, isagoo jaahiluu xidhay, incaqadat naflan, sunnanimay u guntamaysaa. Wa lafdu takbiiri, lafdigii takbiirkuna mutacayinun bilcarabiyati, waa mid ku cunoobaya oo ku tacayunaya bilcarabiyati, yani biluqati alcarab. Halkan sheikhu wuxuu ka galay rugnigii labaad oo waxa weeye takbiirtii. Marka takbiirtiina wuxuu yidhi waxay mutacayin ku tahay carabiya lagula imanaya. Qofki isagoo waxa weeye carabi garanaya kulama iman karo waxa weeye luqad kale. Isagoo Allahu akbar odhan kara ma odhan karo ilaah baa weyn ama luqad kale, mana ansaxayso salaadaas, kana ansix mayso. Wa lafdu takbiiri, lafdiga takbiirtuna mutacayanun ama mutacayinun, waa mid ka coonoobaya oo ku tacayunaya, waajib ku noqonaya bilcarabiyati in lagula yimaado biluqati alcarab, carabiyadaas. Wa huwa isaguna lafdigaasi Allaahu akbar weeye, Allaahu akbar aw ama Allaahu lakbar ayuu odhan karo, iska caadi taasna. Nabiga sal alay slam Allahu akbar ayaa ka soo aroortay, laakiin hadduu alif ku siyaadiyo Allaahu alakbar, alif laam uu ku siyaadiyo, uu tacriifiyo, dhibi mayso, lanna tacriifku wuxuu u siyaadinayaa ta'kiid, hadalka uu sii adkeenaya, marka dhibi mayso. Culimada qaarkood ba ha diidaan, laakiin madhabka ma dhibayso. Wakadalika saas oo kale ziyaadatun laa tamnacu alismiya, laa taduru alismiyata walaa tamnacuha. Ziyaado kastoo takbiirta lagu siyaadiyo magacnimadii takbiirta aan ka saarayn, maxaa ka mid ah? In waxa weeye ziyaado wax lagu daro Allaahu akbar min kulli shay, waa takbiirtii un, min kulli shay, ziyaadadaasi diidi maysa takbiirta. Ama Allaahu akbar wa ajal. Marka ziyaadadu haddii aanay ismnimadii diidayn oona takbiirnimadii magacnimadii takbiirnimo ka saareen, dhibi mayso. Laakiin hadday magacnimadii ka saarayso oo ay dheeraato maalan, waxa weeye taasoo kale oo dhibayso. Wakadalika in lagu kala fasliyo oo waxa weeye Allahu lafduljalaalihii iyo akbar wax la kala dhex geliyaana waa la tafsiilin. Waxaa la kala dhex geliyaa hadduu asmaadii Ilaahay yahay wax fara badanoo magacnimadii ka saaraya takbiirtana aanu ahayn, way bannaanta. Wuxuu yidhi Allaahu aljaliilu akbaru, saxat, waa asaxas. Ama Allaahu alraxmaanu akbaru, asmaadii Ilahun buu dhex geli. Laakiin hadduu waxaan asmaada Ilaahay ahayn kala dhex geliyo oo lafdi kala ah, lafduljalaalihi iyo akbarti, ma ansaxayso. Wuxuu yidhi Allaahu huwa akbar, badalat, lam tancaqid, lanna wuxuu kala dhex geliyey waxaan asmaadii Ilaahay iyo sifaadkiisa ayuu kala dhex geliyey. Ama asmaadii Ilaahay sifaadku kala dhex geliyay, laakiin wuu dheeraaday. Allahu laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus salaamu almu'minu akbaru. Ha, waa asmaadii Ilahay sifaadki, laakiin wuu dheeraado, ismnimadii takbiirba ma aha hadda, ya magacnimadiiba waa ka baxday. Marka walow asqada xarfan, hadduu xaraf rido, minhu takbiirta ka mida, xaraf takbiirta ka midu riday, oo wuxuu yidhi Allaahu akbar, ra'dii buu riday, ama Allah akbar, yani ha'dii buu riday, ama waxa weeye shadkii buu takhfiifiyey, Allahu akbar, Allahu akbar, waa xaraf الحرف المشدد, yani waxa xarfaan, xarafka shadani waa laba xaraf. Marka haddii la takhfiifiyo maxaa dhacaya? Mid baa dee la riday. Marka waxa weeye ma ansaxayso. Walow asqada, hadduu rido, xarfan xaraf, minhu takbiirti ka mida, aw ama sakata, wuu aamusay, bayna kalimatayhi, labadii lafdiya takbiirtu, labadii kelmadood ee takbiirtu ka koobneed ayuu aamusay. Allaahu akbar intuu yidhi Allaahu, iska aamusay. Marka haddii uu gaaban yahay una qastiyo inuu yani qadciga inuu gooyo, aamuso u qastiyo, badalat. Allaahu dabeetana inuu gooyo u qastiyey, iska aamuso, isagaaba u qastiyey, akbar buu haddana yidhi, badalat salaatu.
Lanna marka la kala gooyo waxa weeye laba jumla, laba kelmadoodoo aan islahayn bay noqonaya. Ama waaba dheeraadayba, Allaahu uma qastin inuu kala gooyo, laakiin way dheeraatay. Allaahu cambaar iska aamus, cambaar buu iska aamus, akbar mar dambe yidhi, ma aha takbiiratu ixraam, lam tancaqid. Marka waxa weeye sukuudkaasina wuu dhibay. Aw ama zaada, wuxuu ziyaaday baynahumaa, labadii lafdi, labadii kelmadoodii Allahu akbar dhexdooda, waawan, wow buu siyaadiyey. Wowdaasi ama ha noqoto waxa mid xarakaysan ama mid sukuunsan ha noqoto. Oo wuxuu yidhi Allaahu wa akbar, wow buu ku siyaadiyey. Ama dee hadduu doono wuxuu jiidayba, yani waxa weeye haadii buu jiiday, Allaahu akbar, dabeetana wow saakina meesha ka soo baxday. Haddii la ishbaaciyo haada maxaa ka soo baxaya? Haddii damaha la ishbaaciyo wow baa soo baxaysa, wow baa ka dhalanaysa. Marka waxa weeye taasina waa sida. Aw ama bayna albaa'i, wuxuu ziyaadiyey ba'da dhexdeeda, waraa'i iyo ra'da dhexdeeda, ba'da iyo ra'da u dhexaysay akbar, ba'da iyo ra'da dhexdooda wuxuu siyaadiyey alifan, alif. Allahu akbar buu akbar, taasaa badanba, in badan dad ku badanoo Allahu akbar, Allahu akbar. Alifta hadduu siyaadiyena lam tancaqid. Intaasoo xaaladoodu soo sheegayba lam tancaqid, ma guntami salaadda, guntami mayso. Dee salaadda waxay ku guntantaa yani takbiir, takbiirta ma ansixin, maxay guntantaa? Nin iska taagan baata. Lam tancaqid. Allahu akbar ka inuu yidhaha Allahu akbar, Allahu akbar. Waliba eedaankay way ku badantay Allahu akbar. Hadduu sidaa yidhaho ma ansaxayo eedaankaas. Marka akbaar macno kale way yeelanaysaa. Akbaar waa jamcu kabrin, waa tabligii, waa durbaankii. Allahu akbar, durbaankii way la garaacanayay. Marka macno kalaa baa ka soo baxaya meesha. Fain cajaza, hadduu kari waayo takbiirtii buu kari waayey, likharasin, wuxuu u kari waayey maba hadlaba, qof hadla ma aha, waa afla yahay, wanaxwi wax la mida, wajaba waxaa waajibaya taxriiku lisaanihi, inuu carabka dhaqdhaqaajiyo, wa shafatayhi, iyo labadiisii waxa weeye bishimood, daaqatahu, intuu kari karo. Maba hadli karo, waa qof waxa aan hadli karin. Marka dee waxa weeye wuxuu dhaqdhaqaajinayaa carabkii iyo bishimihii, lugaas dhaqdhaqaajinaya inta awoodiisa ah hadduu karay. Fain lam yacrif alcarabiya, haddaanu carabiyaba garanayn inuu carabiye ku yidhaaho, kabbara, wuxuu ku takbiirsanayaa biayi lugatin shaaa, luqaduu doono, luqaduu doonuu ku takbiirsanaya. Maba garanaya Allahu akbar ma odhan karo hadduu soo islaamo. Allahu akbar wuu khaldaya, Allahu akbar buu leeyahay, waa loogu taag waay, waaba la fahansiin waay. Waar maxaad garanaysaayo? Luqadaad garanaysa ku gal. Hadaad Soomaali garanaysa, Ilaah baa weyn ku gal. Deeta Ilaah baa weyn buu ku gelay, ama luqadii kale uu garanay. Wa calayh, waxaana waajibaya an yatacallama, inuu barto. Waxaa ku waajibaya inuu barto in amkano, hadday suurto gasho, aanu af la'ayn iyo wax la mida aanu ahayn, waa inuu barto, waajiba ku tahay. Fain ahmala, hadduu waxa weeye dayaco uu baran waayo, maca alqudrati, isagoo awoodi kara, wadaaqa alwaqt, waqtigina uu ciidhtoomay, waqtigii salaada ciidhi galay oo yani waqtigeedii ayaaba yani waxa weeye sii baxaya, tarjama, waa loo tarjamayaa, wa acaada asalaa, salaadina uu soo celinaya. Haddii marka uu ka gaadhsiin waayo, uu hadda soo islaamo oo laga gaadhsiin waayo, waqtina aanu isagu marka waxa weeye xaggiisana aanu gaabis kaga iman karina waayo, salaadina waqtigeedii sii baxayo, waxaa la odhanaya ku gal luqadaa doontoo gal. Laakiin hadduu isagoo baran karaya waxa weye isaga dayac xaggiisa ka yimaado, iska dibdhigo, salaaddii waqtigeedna sii baxayo, yani intaanu ku baran kari waayo, horta haddeer waa loo tarjamaya, ku gal baa la odhanaya luqadaa doonto, macnee macnaheedii ku gal, laakiin salaadda waad soo celinaysaa, liannahu mufarid baa tahay, adaa dayacay, adaa baran waayey. Wa aqalu takbiiri, takbiirna waxaa ugu yar, walqiraa'ati, iyo qiraa'o, wasaa'iri aladkaari, iyo adkaartii kale oo dhan ee salaada, sida tashahudkii, saligii nebiga iyo wixii la midka, iyo salaama naqsigii, an yusmica nafsahu, dee inuu naftiisa maqashiiyo.
Idaa kaana saxiixa asamci, hadduu yahay mid maqalkiisu waxa weeye uu caafimaad qabo, bilaa caaridin, wax caaridoo markaa buuq iyo qayliyo agtiisa kaga furanoo waxa weeye uu hadalkiisu maqashiin kari waayana aanay jirin. Marka qofka waxa weeye faatixada markuu akhriyayo iyo takbiirtii iyo adkaartii, kuwii faralka iyo kuwii sun intiba, waxaa shardi ahoo ku gudayaan inuu de ismaqashiiyo naftiisa, inuu maqashiiyo oo aanu carabka u dhaqdhaqaajin. Waa inuu maqashiiyo naftiisa. Hadduu carabka iska dhaqdhaqaajiyo aanu waxa weeye faatixadii ismaqashiin, ma ansaxayso. Mar haddaan faatixadu ansixinna, de salaadiisana ansixi mayso. Marka waa inuu ismaqashiiyo. Marka waa hadduu saxiixu samci yahay, maqalkiisu dee caafimaad qabo, hadduu caafimaad qabo wey. Laakiin hadduu dhaga culus yahay, dee qadarka waad odhan karta waxa weeye haddaad caafimaad qabto aad ismaqashiin kari lahayd un qaad. Ee dadka qaar ba dhaga culusoo hore aan waxa weeye iyagu aan hadalkoodaba iyagoo kor u qaada mooye maqle. Marka tashwiish baa ka imanaya hadduu israa kor u qaad, yidhaho aan ismaqashiiyo. Waxaa la odhan lahaa qof saxiixa haddaad saxiixa ahaan lahayd, mid caafimaad qaba, yani qadarkii yani aad waxa weeye isku aad hadalkaaga gaadhsiin lahayd gaadhsii baa la odhanaya. Marka waa inuu ismaqashiiyo. Ismaqashiintana ma aha inuu dadka tashwiishiyo dee kor u qaado. Naftiisa unbuu maqashiinayaa, xuruuftii buu ka soo saarayaa, xarafkii buu meesha ka soo saaraya meeshiisii, deetana uu ismaqashiinaya. Oo dad badani markay salaad tukanayaan carabkan bay iska dhaqdhaqaajinayaan, intaasuma dhaqdhaqaajinayaan, soo maqashiiyaan. Kuwa salaaddu ma ansixin, salaaddu ma ansixin. Waa ina salaaddu waxa weeye arkaanta qawliga ah ee takbiirtii iyo faatixadii naftaada maqashiisa iyo kuwii sunna. Maya, dee ismaqashiintu waa waxa weeye waa inaad naftaada maqashiiso. Waad garanaysaa, adigun baa ismaqlaya. Macna markaad naftaada maqashiinayso cid kale kuma maqli karto. Hadday cid kale ku maqasho ma aha ismaacu nafs, waa ismaacu lghayr. Naftaada un baad maqashiinaysaa bes. Wayajharu limaam, imaamkii wuxuu kor u qaadayaa bitakbiiraati, takbiiraadkii kor u qaad, kulliha dhammaanteed. Imaamku kor buu qaadaya, ila ma'muumiintiiba ku dayanayo inay maqlaan la rabaa. Wayishtaradu waxaa la shardiyaa an yukabira, inuu takbiirsado oo takbiirta la yimaado, qaa'iman isagoo taagan, fi lfardi faralkii. Fain waqaca, macnaa takbiirta waxaa la imanaya takbiiratulixraamka isagoo taagan buu la imanaya. Fain waqaca hadduu dhaco minhu xaal uu ka mid yahay minhu xarfun xaraf. Fain waqaca hadduu dhaco xarfun xaraf baa dhacay minhu xaal uu xarafkaas ka mid yahay takbiirta. Marka minhudu waa xaaliya, oo idaa taqa minhu nacti bay noqon lahayd hadduu ka dambeyn lahaa. Waqaca xarfun xarafkaasoo minhu ka mida nacti bay noqon lahayd, laakiin idaa taqadama nactu cala almancuuti intasaba cala alxaaliya, xaal buu noqdaa. Haddii waxa weeye nactigu mancuudka ka hormaro xaal buu noqdaa. Waqaca waa fain waqaca hadduu dhaco minhu xaalu takbiirtii ka mid yahay xarfun xaraf baa dhacay fii hayri alqiyaami, qiyaam waxaan ahayn buu ku dhacay, lam tancaqid fardan, faral ahaan u guntami mayso. Allahu isagoo fadhiyo soo kacaya ayuu Allaahu yidhi, weli muus kicin, ila waxa la rabaa isagoo taagan inuu takbiirta la yimaado. Waa fadhiya isagoo soo kacayo Allahu akbar, waa takbiirta ixraamka. Allaahudii hore lafduljaalihi baa waxaa dhacayba isagoo weli aan soo taagin buu akbar markuu yidhi si fiican soo taagin. Lam tancaqid, faral ahaan uma guntamayso. Ama waxa weeye imaamkii buu soo gaadhay isagoo oo rukuucsan, markaasuu is yidhi ka gaadh rukuucda, dawayna dhacdaa in badan. Dabeetana isagoo sii socdo oo sii hoobanaya ayuu takbiiratu xaraamka la yimi. Lam tancaqid, salaadba uma guntamin ninkaas, bilaash buu imaamka isaga dhexraacaya, salaadba uma guntamin, laanna waxaa takbiirtu ahayd in la yimaado qiyaam. Marka siduu islaha ka gaadhi imaamku waana dhacda, wayna badanta. Marka markaad imaamkii rukuucsan soo gaadho, marka hore istaag, takbiiratul ixraamka kula kaale adoo taagan Allahu akbar. Markaad takbiiratul ixraamkii ku dhammayso taagni, markaa hoobo, takbiirtii kale intiqaalaadka la kaale Allahu akbar tii kale. Marka haddii xaraf ka mida fii ghayri alqiyaam uu dhaco, lam tancaqid fardan. Wa tancaqid waxay guntamaysaa naflan sunnanimo lijaahilin kii jaahilkaa bay u guntamaysaa, lijaahili taxriimi kii ka jaahilkaa inay xaaraan tahay, duuna caalimihi kii aan ogey. Oo waxa weeye haddii uu jaahil ahaa in loo shardiyo takbiirta qiyaam in lagula yimaado, Haddii waxa weeye wax ka mid ah xuruuftii qaar ka mid ah ay dhacday, isagaan qaa'im ahayn, yani waxa weeye nafli ahaan bay isaga u guntamaysaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.